Dadka waddanka jooga ha noqdeen, kuwa ganacsatada ha noqdeen, kuwa dowladda lugta kula jira ha noqdeen. Dowladdu dee awood badan maba laha, laakiin way waraabin kartaa sida loo kala jilicsan yahay. Waxa laga cabanayaa waa biyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay horta inaga saaro inaguna wixii aynu geysan karno dal iyo dibad meel aynu joognaba. Maanta qofkii guntigiisa wax ku xidhan yihiin uusan hagrana uu furo. Taataasaan kaga gudbayaa. Tan kale, maamulka niman yahow, maamulkan muddo kooban buu dhisan yahay, 2 sano oo ku meel gaadh ahaa. Inagoo dagaal ku jira ayaynu maamul samaynay. Wadooyinkii aynu soo marnay maanta cidna loo sharaxi maayo. Wadooyin adag bay ahayn, hal adayg iyo midnimo lagaga soo gudbay. Iyadoo dagaalkii uu socdo ayaa maamul la asaasay. Maamuladii inaga wada horeeyey timeka aynu qaadanay ka badan bay wada qaateen kulligood, iyo colaadaas aysan ku furnayn. Waxaana la oran karaa dadka u dhashay deegaankaas ayaa gacmaha isqabsaday, muruq iyo maal bay isla garab taagay, oo la oran karo de iyagaa xoog ku dhistay, cid caawisay ma aysan jirin xaqiiqatan, iyadoo colaad iyo jilaal iyo wax waliba ay jiraan. Maalinkii Firdhiye la dooranayay dad badan baan arkayaayo madaxweynaha kalaalaado xagxanayay oo labadii sano ku meel gaadhka ahayd. Xilligii Firdhiye labada sano ee ku meel gaadhka ah loo dooranayay yaa la sharaxnaa? La garanaya cid la sharaxnayd. Maxaa loo dhiibay? Qori akaa baa loo dhiibay iyo rasaas iyo tuuti. Wuu u dhabar adayg, waa nin hal adayg leh, waa nin han leh, waa nin mas-uula, weliba aamina. Siyaasi hadaad maqashay waxay u badan yihiin inaysan aamin ahayn. Waa nin aamina. Maxaa ninkaa dhaqaale loo soo bandhigay? Maxaa ninkaa talooyin guracan loo soo bandhigay? Maxaa ninkaa wax walba lagu deeyey? Muxuu diiday? Xasan Sheikhan maanta lagu eedeynayo three times bay mar bilood ku qaadatay intuu aado in xitaa waxaan ku yiri la qaabili waayo ugu dhabar adayg. Dad baa marka waxay ku leeyihiin muxuu Muqdisho ka doono u fadhiyaa? Muqdisho muxuu ka doonay oo ka qabanaya? Waa laga soo gudbay. Mar labaadka yaa doortay? Dee innagaa dooranay. Maxaad uga qaylinaysaan maanta? Mar labaadka yaa doortay? Ma shaksi baa doortay mise labaa doortay? Soo waxgaradkii meesha jooga ma aysan dooran? Soo aragtidooda kuma aysan dooran? Xilligii hore waxaa jiri jirtay dadkan maalaayacniga oo meelaha ka qayliyaan way jireen. Nin aan aabihii talin oo awowgii talin oo kii kasii horeeyey uusan talin oo isagaan awr hallaabay la weydiin, weligii dadka uu ku dhex jiray. Maanta muxuu ku nafisay? Muxuu ku muuqday? Miidiyahaasu nafisay halkaas soo wataa waxa la buunbuuninaya waa intaas. Waqooyi Bari way israacsan tahay xaqiiqatan. 90% dadku maamulkooda way rabaan. 10-kaa soo hadhay ee miidiyaha taagan ayaa waxaad moodaa inay ka saameyn badan yihiin, maadaama ay meel walba ka qaylinayaan. 90 kale waxaad moodaa inay ka saameyn badan yihiin. Qofka xun iyo qofka wanaagsanna, qofka xun baa saameyn badan. Wax kasta oo maanta aad aragto oo commentigiisa aad akhrido, dadku negative bay ka bixinayaan. Muxaadira haddaad jeediso, negative baa laga bixinaya, waaba haddii la daawado waa chance loo helo. Marka nimaya waxaan leeyahay maamulkaas waqti yaroo kooban buu jiray. Waa maamul waxaan ku yidhi dhaqaalihiisa wata, awoodiisa wata, taageerihiisa wata, aad iyo aad iyo aad magaranaysa xawaare ugu soconaya. Maamuladii inaga wada horreeyey ayaynu maanta garab taaganahay, bal qayb aynu kaba horeynaaba timekii aynu haysanayna waad garanaysaan. Marka waxaan leeyahay waxba yaan la yabaalin, jilaalkani wuu iska baxayaa, dowladdanina waddo fiican bay haysaa. Firdhiyana ninkii diida, ninkii aan diidinba, adeer adaa doortay, adaa ka soo xushay musharaxiintii. Maalinkii horena wax issharaxaba waa la waayay, waayo nin weliba wuxuu ka cararay qori aa ka ah. Bal waxaaba ciidamadii loo dhiibay ciidamo macawisleya oo aan is aqoon, mid Hawd ka yimi iyo mid Sanaag ka yimi iyo mid Nugaal joogay iyo mid Bari ka yimi, mid Muqdisho ka yimi, aan is aqoon oo waxaan ku idhi aan tababar qabin oo dhaqaale aan haysan oo xaaladoodu waxaan ku yidhi dagaal ku jira ayaa loo dhiibay. Wuu mideeyey, tuutihiisu u gashada, wuu dhex seexda, wuu u soo jamhadeeyey. Maalinkaana naf baynu bidno, innagaa dooranay. Maalin labaadkiina innagaa ugu celinay. Maxaynu kaga cabanaynaa marka? Haddii aynu cid kale hayno, maxaynu u dooran weyn? Maxay isu soo sharixi waayeen? Nimayow, ninkaas waa nin aamin ah, waa hogaamiye dhab ah, waa hogaamiye waxaan ku yidhi mas-uul ah, waa hogaamiye aynan maanta aynan uga baqayn inuu meel kale ka dhaco ama inuu ina majara habaabiyo.
Innagaana soo xulanay. Waxaan kusoo koobayaa jilaalka Allah inaga saaro, dadkeenii iyo duunyadeenii iyo dalkeenii ha laga warhayo. Dadka qurbaha jooga, dadka ganacsatada, dadka dowladaha kale ku jira, dadka dowladeena ku jira. Maanta waa maalinkii, saaxiib, dhexda loo xidhan jiray. Dhulkii wuu xaalufay, wuxuu noqday saxare. Waxaa laga ilaalinayaa caruurihii, daayeerkii baa lagu leeyahay waa biyaha ku haysta oo oomana, isaga laftiisu meel istaaga waaye. Marka nimayow, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aadna waan idiin bogaadinayaa. Mowduuc aad u qurux badanna waad ka hadlaysaan, cidna ku jaa'ifayn mayno, danaheena umaynu kaga hadlaynaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Salaamullahi Garaad, thank you naadeer, waad ku mahadsantihiin, sharafi karaam korkiina haato. Baal kusoo dhawow naadeer Garaad, welcome.
Waa idin salaamayaan, aad baan idin salaamaya dhammaan khiyaarta kor iyo hoos joogta.
Salaan sare Garaad, hambaliyo, hambaliyo.
Hambalyo, hambalyo, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Halkaan isugu timaadaan maalintii miyaa waqti meel kalenu iska ogeynay?
Adeer markuu soo xidho qolkanaa soo furtaa ama xoriyaa soo furtaa amba anaa soo fura. Farxad iyo hambalyada, farxadda baa lii diiday. Waxaa lagu sameynaya, waxay igu sameynayeen SSDF S, waxay igu bilaabeen reportka igu bilaabeen. Farxaddaaba naloo diidan yahayba. Ka waran ku soco Garaad.
Taas iyadu mid weligeedba socotay ahayd. Ma aha mid nagu cusub, maaha markaas waa salaamaya. Ma aha wax nagu cusub. Waxaad ogaataan Ilaahay sidiisaba subxaanahu wa tacaala wax walba wax oba sida buu u abuuray. Macaankii qadhaadh baa loo abuuray, farxaddii naxdin baa loo abuuray, ma garanaysaa, fudaydkii deganaan baa loo abuuray. Wax walbood ma aragto waxbaa opposite ku ah. Marka waxaad ogaataan inaydinaan marnaba wada hagaagayn, ogaada, oo dad idinka duwan ama dad idinka feker duwan oo qallocan oo si kale wax u wada inaad arkaysaan, taa ogaada. Weligeedna waa jirtay, mid hadda uun soo baxday ma aha. Waa waxaynu dhammaanteen la soo aynu soo aragnay oo aynu waqti walba taagnaa weeye. Taa horta waa inaad ogaataan oo hasas iyona sas idinkaga dhicin. Laakiin waxba kuma faa'iidayaan iyagu oo dadku waqooyi bari marka la wada yahay, misena beel beelaa lasii kala yahay. Beesha aynu ka soo jeedno ama reerka Dhulbahante la yidhaahdo, wax xumaana iyo wax colaada oo dhex taallaa ma jirto. Ninka reerkaa ka soo jeeda oo qabiilku ku qalloocdo, marka ugu dambaysa isagunbaa ku faylgarooba. Wax allaale wuxuu wadaana isagunbay dib ugu soo noqdaan, natiijana runtii kama gaadho. Marka waxaynu u jeednaa waxa weeye wax kale maaha, waa qabiil dad ku qalloocday weeye, oo si khalad ah u fahmay weeye, meel xunna wax ka eegayo, khaldan wax ka eegayo weeye. Dadka marka waad u jeedeen ilaa iyo intii maamulka la dhisay waxay raadinayeen mar walba wax khalada oo ay ka sheegaan. Intaynu ka soo gudubnay waad garanaysaan, mid ay ku iyagu dhinacooda noqotay ma jirin. Mar walba wixii aynu inagu raadinayno unbaa saxmayey. Haddeer oo maanta ugu dambaysana waxay akhriyayeen unbaa misana ooda la soo saaray, meel ay uga dhaqaaqi karaan ma jirto. Iyadoo sidaa tahay misana way raadinayaan mid kale, mid kale ay sii raadinayaan, halkaasay wax ka dhex deeyayaan, way akhriyayaan, meel bay ku uunsanayaan. Waad arki doontaan meelo kale wax kale soo misana boodhka ka soo jafayaan. Waxaasoo dhanna waxaan u daynaynaa inay iska tahay mucjisaadkan dee iska dhaca wakhti walba magaranaysaa la socda. Ilaahay uu isu wax wada toosani ma jiraan, wax wada toosan sugi mayno mar walba, laakiin waxaan isku dayaynaa innagu inaynu mar walba hagaaga dadka ku hanuunino, dadka ma garanaysaa ummadda aynu u sheegno. Laakiin qof iska qalloocnaa markiisii hore iyo qof qabiilka khalad ka fahmo oo qabiil ku qalloocday oo si kale u qaatay, isaga ma sixi karayno. Wuxuuna ku qasban yahay mar walba in uu xilli kastaba ha gaadhee in uu towraddan soo raaco, uu ku qasban yahay, qasab bay ku tahay. Waxa weeyaan maamulka maalinba tallaabuu qaadayay, waad ujeedeen. Maxkamaduu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa hawshiisu wataa. Dadkaas marka waqti baa lagu sima doonaa, waqtigaas ayay runtii degarowsan doonaan waxa meesha ka jira. Laakiin hadda waynu wadaynaa, waxaan isku daynaa inaynu toosinno. Intaasun weeye waajibkeennu innaga. Abaaraha Ilaahay waxaan uga rajeynaa Ilaahay inuu dadka uu Ilaahay raxmad uu shubo, Ilaahay uu ka saaro, Ilaahay ka saaro, Ilaahay ka rajeynaa. Mud qofkaas abwaankii miya ninkaasi?
Abwaan ku adeero maaha. Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan Ilahay raxmaad Ilahay inuu shubo baan horjeedinaa. Waxaa jirtay beri hadda laga joogo baan u malaynaya 15 sanoba ah, waqti ay abaar ahayd baan tegey dhulka oo hore. Waqtigaas dadkeenna waa la ugaarsanayay, gaar ahaan dadkeennii hardlinerka ahaa waqtigaa oo dadka la rabay inay dadku waxay leeyihiin samaystaan, aad baa loo ugaarsanayey. Abaarina way jirtay, abaar xun baa markaana jirtay, oo dadku de kolley qofba waqti buu uu soo gaadhay saan aaminsanahay. Niman baan u tegey meel taagan oo aad iyo aad magaranaysaa roob doon akhriyayo oo magaranaysaa de dhulkuna uu dhulkeenna waa iska saxaara weeyaan. Markay abaari timaado saxaraha aad ugu tiro badan. Anigana waxa igu taagnaa markaa oo aad iyo aad qalbigayga u garaacayay ummaddan, ummadda ka taariikhda weyn ee misana Ilaahay u qadaray inay qabiilo kale oo ayagu ka fac weyn yihiin inay hoos tagaan ayaa arrintaas maskaxda garaacaysay oo aan aad uga xumaa. Meeshii anigoo taagan baa dadkeenna weliba gaar ahaan soo jeeda waqooyi bari afarreyda waa wada tirinaa innagoo dhami. Rag weliba afarreyda yar way tuurtaan oo ninba sibay uga timaadaa. Mid ciil baa ka keena, midna waxa weeyaan farxad baa ka keenta, midna waxaa ka keena ma garanaysaa hawl kale uu dee uu qalbigiisa garaacaysay baa ka keenta. Ninba si uu galay. Gabdhuhu xitaa waa sugaanta waa yaqaanaan oo iyagu badanaa dee gurigooda hoostiisay ka akhriyaan, qaarna raggoodunbay u akhriyaan, laakiin waa dad aad iyo aad xagga sugaanta qiimo badan uu runtii ugu fadhido oo yaqaana weeye dadka dhulkaa ka soo jeeda. Meeshii anoo taagan baa anagoo ku dabaqaya raggii dadka kan wax u hagaajin lahaa, ummadda tan toosin lahaa oo de meesha laga bacsanayo la eryanayo, weliba dad dadkooda ahay ugaarsanayaan. Anoo ku dabaqaya suugaanta abaartana markaa u tusaya oo arrinta abaartana ugu tusaya oo ugu duurxulaya baan waxaan ku idhi: wax galaydh cirkaa ugu dhegay oo dhulka u diiday, inaad dhuunyataan buu ka baqay dheriga saartaan, dhuunyaalihii malabka siday meeluu dhigo waah, ugaadhii la wada dhowran jiray dhaaftay xeradii, inaad dhoohantiinoo caqligu idinka dhiiqoobay, dhibco samada laga soo shubaad dhowraysaan weli. Nin baa af qabtay, markaasaan iska aamusay. Waxa la yaab leh, dhulka aynu ku nool nahay dhirtii waa laga dhameeyey, weliba gaar ahaan marka loo dhaadhaco dhinaca gobolka Sanaag oo laga baxo dhoodii. Awalba dhir ma lahaan jirin, laakiin xaggaa loo baxo dhirtii waa laga laastay, dhir kuma taallo. Dhirtuna waxay cilaaqaad la leedahay daruurta iyo cufis jiidadka madarka ayay la leedahay. Waxaa dhacday marka in dhulkii uu roobku ku yaraado, factor bay ka tahay dhirtii oo laga dhameeyey dhulkii oo aan xabadgeediba ku ool. Factor weyn bay ka tahay, aad u weyn arrinta. Dadku baraarugsanaa, mana oga baad moodaa. Marka walaalayaal, Ilaahay raxmadda ha u shubo dhulkana. Wixii hore neela ka goostay ama la gubay dhacday hadda, laakiin maanta waa in laga ilaaliya dhirta in la jaro si dadku ay u helaan madarkii, roobkii u helaan, oo xayawaanka dhulka ku nool ee dhirtaa ku dhex nool ee dhulkaa ku nool irsaaqadoodu roob weeye. Haddii iyagii meesha ka baxaan, dee irsaaqadoodii way istaagtay, adigana haaf baa go'ay. Marka dadka si cilmiya in loo baro ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu magaranaysaa oo dhulkana uu nabaadkiisii ku soo celiyo, roobkana Ilaahay inuu magaranaysaa u shubo baan Ilaahay uga baryaynaa. Dowladda North East waxaan u malaynayaa qof walba mar walba waxbuu arkayaa oo kolley ka dhaadhacaysa. Maanta waad aragteen qaabka wasiirada loo soo dooranayo, in qof walba cilmiga uu leeyahay iyo waxa uu ku soo kordhin karo lagu dooranayo, inay soo bandhigayaan iyagu oo saa lagu ansixinayo. Maamul kale oo arrintaasi ay jiro dhacdo mana jirto. Taasi waxay ku tusaysaa dadkani bisaylka ay u leeyihiin maanta dowladnimo, qaabka ay magaranaysaa ay u dhisan yihiin, sida wanaagsan ee dowladdu ay u soo dooranayso dadkii loo baahnaa ayay ku tusaysaa.
Waxaasoo dhammi waa guusha soo socota ayay horqaad u tahay oo la filayo inay meeshani noqoto meesha laga hoggaa.